Aabbaha inanka dhalay anigoo ah Ismaaciil Xariir Xayd, waxaanu kaa sugaynaa inaad qisaastaas sida sharciga ah noogu fuliso.
Marxuumka oo ah walaalkay Cabdilaahi Ismaaciil Xariir, dilkaasina ahaa dil badheedha oo marxuumka ay ku dhaceen 7 midiyood.
Ninkaa maxay ahayd tole bartu mariyo marxuumkii hala mariyo.
Mudane Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu nahay dhibanayaasha qisaas sugayaasha in badan sugayay qisaasta.
Oo codsigaan ka codsanay xeer ilaalinta inay fuliso qisaasta waanu dhammaystirnay. Tan ka hooseysaana waxa weeyaan waa dhaxal koobtii aan ka qornay maxkamadda degmada.
Si arxan darraaba loo dilay, midi baa lagu dilay. Dee inuu halkuu maray uu maraan doonanaye, mudane madaxweyne.
Aabbaha inanka dhalay anigoo ah Ismaaciil Xariir Xayd, waxaanu kaa sugaynaa inaad qisaastaas sida sharciga ah noogu fuliso. Waxaan madaxweynaha Somaliland leenahay qisaastaa muddo dheer baanu sugaynay, waanu ka baaraan degnay, saddexda maxkamadood iyo dib eegistaba wuu wada maray. Waxaanu madaxweynaha leenahay cadaalad in badan baad ka sheekaysay, in badan baan carabkaaga ka maqlay, in kiiska iyaga hadda hoos loo eego naloo fuliyo qisaasta iyadaasaanu qaadanay. Intaan ka dhur sugaynay, intaa maxkamadaha ta dhexe iyo ta sare iyo ta hooseba aanu wada marnay, iyo aadna ugu yaro dhibaataysan, in dib eegistaa hoos loo eego oo aan maanta kula jaan qaadno, aan dowladda kula aragno ayaan kaa sugaynaa. Hadalka iyagaas aad iyo aad iyo aad u darle.
Aniga oo marxuumka dhintay hooyadii Cabdilaahi Ismaaciil Ibraahim, madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa si deg dega in qisaasta maxkamadaha wuu wada maray dhammaane in si deg dega uu noogu fudiyo, oo codsiga iyaga oo hoos u eegaan madaxweynaha ka codsanayna Somaliland.
Mudane Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaanu nahay dhibanayaasha qisaas sugayaasha in badan sugayay qisaasta muddo badan, maxkamadaha dhammaantood wada maray, ilaa dib u eegid wax kasta maray, sidaasna aanu ku hayn dadkaa dhiban, ilaa iyo haddana aanaan haynin wax jawaaba amana qanciya oo ah kiiskayaga halkuu marayo, cidda uu baahan, cidda halka uu taagan yahay. Mudane madaxweyne, fariinteeda tati kusoo gaadho, waxaanu kaa codsanaynaa arrinka yaga hadda dhibaabaanu inaad aada iyo aada u eegto. Waanu wada maray dhammaan maxkamadaha degmada, gobolka, racfaanka, maxkamadda sare, dib u eegista, sixi sharci looga bahnaa dhan wuu maray. Ilaa intaana waxaanu sugaynay arrinkaas in naloo la furiyo qisaasta sharciga ah ee aanu qaadanay qisaas.
In baaqigeyna maanta wuxuu daaran yahay waa baaq ku socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Baaqigaas waxa weeyaan dil ka dhacay 17-kii bishii sagaalaad 2022-kii xaafadda Cabdi Iidaan. Marxuumka oo ah walaalkay Cabdilaahi Ismaaciil Xariir, dilkaasina ahaa dil badheedha oo marxuumka ay ku dhaceen 7 midiyood. Eedeysanihii dilka geystayna uu xidhan yahay afartii derajo ee maxkamadihii dastuuriga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeexna uu dhammaystay maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare, dib u eegista. Waxalaaliya wixii kale eena looga baahnaa oo ahayd dhaxal koob iyo caddayn iyo codsi qisaas intabana laga hayo oo xeer ilaalinta hayso. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsananaa fariintaydaasi hadday kusoo gaadho. Waxaanu nahay dad qisaas sugayaala, qisaastaasaanu doonaynaa inay fusho sida ugu dhaqsiyaa badanna u fusho. In badan madaxweyne, adigoo mucaarada waxaad ku celisay cadaalad, iminka adigoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waxaad hadal haysaa cadaalad. Cadaaladda afkaa ka sheegto baanu kaa doonaynaa maantana, mudane madaxweyne. Qisaastaas waxa ay dhacday 2022-kii, waxay qaadatay muddo 3 sannadood dhowa. Intaasoo dhan waanu sugaynay. Afartii derajo ee looga baahnaa inuu dhibanuhu maro afartiiba uu maray. Wax alaaliya wuxuu dhimanay ma jiraan. Waxaanu sugaynaa waxa weeyaan maxay toleyn in qisaasta madaxweynuhu noo fuliyo.
Maanta baaqayagani wuxuu daaran yahay, wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ah dhibanayaasha marxuum Cabdilaahi Ismaaciil Xariir, dil ka dhacay Cabdi Iidaan 2022-ka bishii sagaal 17-keedii. Muddo iminka marxuumkaas wuxuu aasan yahay 3 sana. Intaasoo sano waan samrayno, waan sugayna. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqayagaasaan u diraynaa. Waxaan ka codsanay si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba waxaan ka codsanaynaa si naxariis la madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan uga codsanaynaa inuu baaqayagaa noo tixgeliyo, uu ka hoos u eego si degdega. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaa intaasoo sanaan samraynaan sugayn. Ninkaa maxay ahayd tole bartu mariyo marxuumkii hala mariyo.
Dilkaas sida arxan darrada uu dilay waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqayaga inuu si degdega nooga soo jawaabo.
Maanta annagu baaqaygu wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Fariinteedu waxay tahay in dilkaa lanoo fuliyo qisaasta muddada 3 sano aan suganay, aanu in badan u samirnay, heerarkii kala duwanaayo maxkamaddana aanu marnay, maxkamad walba aanu marnay. Insha Allah waxaan rajeynaa madaxweynaha baaqaygaas gaadho, uu deg deg noogu soo jawaabo oo aanu codsiga uu deg deg noogu jawaabo madaxweynuhu, qisaastana noo fuliyo.
Madaxweyne, annagoo ah walaalayaasha marxuumka dhintay ee Cabdilaahi Ismaaciil Xariir, waxaan kaa codsanaynaa in dilkaas aada noo fulisid sida ugu degdega badan. Wakhti badan bay nagu qaadatay. Waxaan kaa codsanaynaa markaa inaad hoos noo eegtid intaa muddadaa badan aan sugaynay, si deg deg ahna noogu fulisid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan fariin uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay sheegeen dadka iga horreeyeyba. Dee mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay inaad noo tixgelisid fariinteeda, noona maxaan ku dhahdaayey dee aad noo fulisid madaxweyne. Intaasoo dhan baanu sugaynay, muddada intaa leeg baan sugaynay. Si arxan darraabaa loo dilay, midi baa lagu dilay. Dee inuu halku maray uu maraan dooninaye mudane madaxweyne, codsigaygaa noo tixgeli.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaa, maadaamaan nahay dhibanayaashii ka dhintay marxuumku, waxaanu leenahay si codsigaan kaaga baryaynaa inaad kiiska amba qisaasta aad noo fulisid si deg deg ah ayaanu kaa codsanaa. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay adoo koriyo hoosba noo eegaya, mudane madaxweyne, 3 sano waan samraynay, in ka badanna waan samraynay. Markaa waxaan ku leenahay marxuumka wuxuu dilay si xun, 7 midiyoodna uu ku dhuftay. Waxaan kaa baryaynaa, anaguna intaan samri karina waa samirnay, mudane madaxweyne, inaad kiiska noo fulisid.
Waxaana halkan ku hayaa waxa weeyaan waa xukunadii ay soo saareen maxkamadda, ay soo saartay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Xukunkaasi waxa weeyaan waa xukunkii gobolka, waa xukunkii maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay soo saartay. Wakaa waxa weeyaan maxay toolaayeen, waxaa lagu xukumay eedeysanaha ku eedeysnaa dilka dil toogasho ah. Wakaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxa ay ku xukuntay dembiilaha Cabdiqani Baashe Cali oo lagu naanayso Daanyeere ina Aamine Ibraahim oo 23 jir ah, kaasoo ku gafay qodobka 400 iyo intaa qisaas dil toogasho ah oo ay maxkamaddu ku xukuntay dilkii uu geystay marxuum la odhan jiray Cabdilaahi Ismaaciil Xariir oo lagu naanaysi jiray Deyo ina Sahre Axmed. Waxaanu dhacay 17-kii bishii sagaalaad 2022-kii, cabaara 9-kii habeenimo. Waxaanu ka dhacay xaafadda Cabdiidaan. Waa kaa xukunkiiga dhammaystiran. Maxkamadda gobolka Maroodijeex waxaa ku xukuntay eedeysanaha dil toogashaah. Xukunkaas waa xukunkii maxkamadda gobolka. Maxkamadda racfaanku iyadoo ayideysa xukunkii maxkamadda gobolka soo saartay, iyana waxay ku xukuntay maxay tole dil toogashaah. Wata maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex waxay diiday astaanta racfaanlaha ee Cabdiqani Baashe Cali ee sumadeedu tahay intaa, iyada oo dood efeedka qareenkiisu yahay sidaa. Waxay ogolaatay jawaab celinta asbaabta racfaanka ee xafiiska xeer ilaalinta ee sumadeedu tahay intaa, iyada oo dood afeedka ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud. Waxay ayiday xukunka maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo sumadiisu tahay intaa. Maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex waxay dil toogasho ah qisaas ah ku xukuntay Cabdiqani Baashe Cali Daanyeero, 23 jir ah, ina Aamine Ibraahim, waxaana loo dilaya loona qisaasaya dilka uu geystay sida ku cad warqadda. Taasina waxa weeyaan waa maxkamaddii racfaanka. Maxkamadda sare iyana waxay ayiday xukunkii hore un, waxay ku xukuntay dil toogashaa. Kanna waxa weeyaan maxay toolaayeen, iyana waa dib eegistuun, waxay ayiday ay ku xukuntay dil toogashaa, waxay ayiday xukunkii maxkamadda sare. Halkana waxa weeyaan maxay tolay waa cadaymihii iyo waxa weeyaan waa caddayntii codsi qisaas oo codsigii aan ka codsanay xeer ilaalinta inay fuliso qisaasta waanu dhamaystirnay. Tan ka hooseysaana waxa weeyaan waa dhaxal koobtii aan ka qornay maxkamadda degmada ay dhexlayaashii marxuumka ku qorayeen. Wabillahi towfiiq.